Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe inoo dheh, haddaa hore nolo joogto like-ta, bellkana furo si aa u noqoto daawadaha u horeeya ee soo gaara videogeena. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex shay oo timaha aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan. Inta badan waxaa ka cabanaa haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed timaha oo jajaba, timaha oo bixi waaya, timaha oo aflaaqa gasha, timaha oo siisiibta. Marka xalkeeda ayaa loo helay insha Allahu tacaala. Gabar kastana dadaalkeeda ayay ku xiran tahay iyo adiga sidaad u daryeesho nafsadaada. Halkan waxaa inooga muuqda dhagayare, aad iyo aad ayaa loo garanayaa. Sidoo kale waxaa halkaas hoose nooga muuqda cagaaran, caleemaha cagaaran waxaa waaye rosemary ayaa la yidhaahdaa. Kan kaleeto guduudka ubax ubaxa camad ahna waxaa la yidhaahaa karkadeeya. Marka intaas timahaada haddaad ula dhawaato insha Allahu tacaala, wixii cabasha oo timahaada ka jireen way soo dhammaanayaan. Hadba adigana dadaalkaada ayay ku xiran tahay. Marka waxaa soo qaadanaysaa dhagayaraha iyo rosemary-ga iyo karkadeeya. Biyo ayaa dabka iskula saareysaa, digsi ayaa ku shubaysaa, dabka ayaa biyo iskula saareysaa, waadna u gaabinaysaa si aysan waxyaabaha borotiinka iyo ku jiro aysan uga dhimanin. Dab zaa'ida ha saarin, dabka u gaabi, isku saar, u daa waqti. Adiga markay xoogaa saarmaan oo biyihii midabkoodii bedelmaan, maxay ahayd, si wacan iskugu karsamaan, ka deji ama dabka ka dami, meel dhigo, ha kuu qaboobo. Kadib markuu kuu qaboobo waxaa sameysanaysaa caagadaha maaragtaa oo lagu buufiyo, ama waad aragtaa kuwa carafisooyinka lagu shubtoo kale, ayagoo waxaa jira loogu talagalay saliidaha oo buufis ah. Markay kuu qaboobaan ku shubo biyahaasi, madaxaada maalin walba ku buufi. Haddaa awoodana subax iyo galab ku buufi. Timahaada waxay noqonayaan timo maxay ahayd maasha Allah qaleelkii ka ba'a, timo furfur ah, timo maxay ahayd shalada aynu ku dhibeynin. Haddii aad ewel shalada markaad geliso maxay ahayd aad ku dhib qabtay, timo waxay kuu noqonayaan maasha Allah timo kala babaxsan, timo furfur ah, timo aanan ku dhibeynin, daadashadana ka yaraata, maxay ahayd si wacanna kuugu baxaa. Rosemary-ga weliba aad iyo aad maasha Allah timaha saliid xitaa uma baahanayaan. Haddii aad maxay ahayd ku buufiso, aad ayay u noqonayaan timo furfuran oo kala daata maasha Allah. Iska daaya waxyaabaha kiimikada ah, mar walbo gacantaada waxaa ku hagaagsato wax ka wanaagsan ma laha, ilaan waa wax aad adiga og tahay. Gabdhaha jilcisooyinka marsada xitaa waxba ka dhibi maayaan alaabtan hadday timahooda kusii darsadaan. Kuwa caadiga oon timahooda jilcisa iska marin wayba usii fiican tahay, kuwa jilcisada marsadana nafaqa ayay usii tahay oo timahaada waxba maxay tood ka dhibi maayaan. Waa wax dabiiciya, ma ahan kiimiko timaha kaa jarjaraysa. Marka timaha aflaaqada, jajabki, siisiibki intaba waa uga raysanaysaa iyo qaleelka. Gabdha marka la waayi maayo insha Allahu tacaala haddii aa raadisaan, meel walba way yaalaan. Soo dhawaada, ku dadaala timihiina iyo jirkiina.